Asalaamu calaykum asxaabta qaaliga, saytiin fiicantiin? Kusoo dhawaada channelkii mar kale. So meesha waxaa naga bilaabay alaabteeda waa aruursaday actually. So marka waxaan tusayaa boorsadeeda, mataqaanaa, baabuurka u qaadanayo waxay ku jiro. So iPadkayga, baterideeda oo charger aha, boorsadanaytan waxaa ku wataay, muxuu ahaye, sun creamka ku wataa, sun creamka waaye. Gacanta waxaa ku dirto oo wipes eh, hand sanitize iyo alaabo badan ay ku jiraan meeshaasito oo maanta haddaa u baxdo, mataqaanaa, kasoo dhabaxsan karo. Maxaa la horta boorsada waxyaalo badan ku jiraan, way buuxaan. Shukulaadadan waxa waaye protein bar waaye, laba xabaa soo qaaday for ani iyo Haruun. Aymana dhaha wax kasta. So cabitaankanito waa jeclahay, macaan waaye, soda waaye. So hore waxa u qaatay qalimantanito, waxaa rabaaye inaa wax kala gareeya rabaa haddii, mataqaanaa, waqti u helo oo xoogo boring aan dareemo. So buuggeygana hore u qaatay, xoogo yar entertainment hor haystaa, ma fahantay? Buuggeyga oo wax ku akhrisanayay. Barfuunkana wataa oo Clean Girl eh, aad u jeclaa barfuunkanito, waa carfaayo aso is like fresh waaye, aso it smells clean camal, ma fahantay? Wax strong ma lahan. So tiishkayga, lip glosskayga aan wataa. Meesha way buuxdaa ku dhaha, walaahi bilaahi. So boorsada aa qaatay xataa waxay ahaydee kamarada eh. So wax dhan aan ku guraa ku dhahay. Okiyaalayga qaatay, of course qoraxda bilaabatay, ookiyaalaha xilliga ookiyaalaha waaye. AirPodskayga haystaa. So marka intaas waaye. So hadda marka waa bixinaa, waa daaqsanahay, ma fahanteen? So dharka maanta aa xirtay waxa waaye cambuurkaneeto iyo shaatigaasito gaaban aa xirtay. So waa fududaystay maadaama, mataqaanaa, baabuurka gadaal aa ka fadhiyo aniga Akram. So asin markino waa nuujiyaa maho. So marka it's easy for me. Baatiga saakadan markaa xiranahay, saaka weyn waa holof eh.
Miyaanul qudhaatanahay qalbigan qalbi kale aqoon miyaad ku dhex uuman tahay, way macanay ku dhex uuman tahay, inaan ka ooli karin waxaa qiray adimadee miyadoonagu yadahaye, inaan ka ooli karin waxaa qiray adimadee.
Hadda marka jidka kusii jirnaa, hadda Haruun, mataqaanaa, shidaal ku shubaa. Maxaa u soconaa? Noria u soconaa, aroosa ka jira Noria. So marka ani iyo waxa waaye Haruun iyo Akram abaxeena. Ayman marka wuxuu la joogaa ayadiisa. So marka cunigaa maka tagi kari, so I have to inaan soo wato. So marka gadaal markina passenger ku ahay, alaabtiisa dhan waa wataa. Yeah, cabitaankanito cusub oo soo baxay, watermelonka ah, soda waaye. Anaa jeclaa wax kastoo soda eh, haddana waa qabow yahay. Oh, it's so nice. So marka 2 saacadood le waaye safarka. So marka intaas iska fadhinaa, buugkayga iska akhrisanaa. Ninkanitana I think waa hurda, maadaama baabuurka jecel yahay hurdadiisa. To hadda intaan soo baxina, caanasi xafaayad ka bedeli. So yes, marka wedding baa loo socdaa. So haddaas leedihiin, mataqaanaa, cunuga adoo wadatin see wedding ku aaday? So Haruun wuxuu aadaya, muxuu ahay, meherka subaxdii, anina habeenkii aadaa. So marka asi waa hayn karaa cunuga sooma. So marka waa iskala qaybinayna ani asi. And so familka waa arooska, so we have to ina aadno. So yeah, marka
Aan qulqudhaatanahay qalbigan qalbi kale aqoon miyaad ku dhex uuman tahay, haa macaan ku dhex uuman tahay, markaad kale oy tidhaa maxaan la ilmaynayaa, dhig iyo udub dhaafnaye, miyaan qulqudhaatanahay qalbigan qalbi kale aqoon miyaa ku dhex uuman tahay, ooe macaan ku dhex uuman tahay, inaan ku ilaawi karin afkaba kama sheegine, ma urukay gaadugaye, inaan ku ilaawi karin afkaba kama sheegine, ma urukay Indhaha kugu togsada inay axad kula simay sifaad u ogsoon tahay miyahadara yahay way macaan aragi ahay.
So hadda dharkii badka qabaa soo jeedin. Maxaa lahaye, qoraxda aad u fiican tahay maanta. Horteeda taqaanaa xeeb baa doona xagga marayso. So marka cawada waa arooska hadeertaanito gurigaas hadda ani aa joognaa, ani iyo baabiga. Hadda anagaas diyaarinayno meherka hadda loo aaday. Halkuu noo jira mataqaanaa meesha ka dhacayo arooska, like 1 hour 20 minutes noo jira. So marka safar kalena sugay cawada actually. So yeah, hadda marka meeshaan qoraxda iska soo baxay, makeupkiyaa iska diyaarsana, iska marsana, anoo diyaar ah. So mataqaanaa u baxno. So markiis halkaasaa doonta meeshaan neeto waxa waaye tuulo iska yar waaye. So iyada dhan like filooyin waaye meel kasta. Yeah, marka magaalada u socnaa anagana.
Adaalifka igu ledhanay miyaan istaariixaya, miyaan istaariixaya? Markaad kali oy tidhaa maxaan la ilmaynayaa dhig iyo
Durbankeennow codkaaga digtiisii way baxdee, dalaysane hasta sidaayay sididhe iyo damashadkeede samaaniyo dadahayndhe. Durbankeennow codkaaga digtiisii way baxdee, dalaysane hasta sidaayay sididhe iyo damashadkeede samaaniyo dadahayndhe. Halloo kaca darajadoodo, halloo kaca darajadoodo, dareen faraxliyo ku qaabila dansha danshooday sididhe iyo damashadkeede samaaniyo dadahayndhe. Halloo kaca darajadoodo, halloo kaca darajadoodo, dareen faraxliyo.
Inaan ku ilaawi karin afkaba kama sheegine, ma urukay gaadugaye. Inaan ku ilaawi karin afkaba kama sheegine.
Maantana qorax fiican aa jirto. Ani ninkan oo isku ekaana somehow.
Haddii aniga marka hore.
Barbadaas lanahay.
Ada ii ekaatay. Isku talaga ugu talagashay.
Yeah. So ani asi Oslo u socnaa. Muxuu ahay dukaanka wax kasoo fiirinayna. So marka maanta just ani asle waay.
Ani haa.
Ey, baabuurka maxaa ku dhacay?
Roob waay.
Waa wasaqooba binta dhane. Laa ilaa.
Roob waay. Biyo waay.
Caawina ma haddana qoraxa waxaa jirta maksata hore ka qalajinaysa no.
Waa jeedaa.
Waxaa waaye. That's the problem. Maxaa dhahnay Oslo Grönland.
Miyaan arage ahaye. Markaad kali oy tidhaa maxaan la ilmaynayaa, higiya udub dhaafnaye miyaanul qudhaadsanahay, qalbigan qalbi kale aqoon miyaad ku dhex uuman tahay, miyaad ku dhex uuman tahay? Markaad kali oy tidhaa maxaan la ilmaynayaa, dhigiya udub dhaafnaye miyaanul qudhaatanahay, qalbigan qalbi kale tahay way macanay ku dhex uuman tahay.
Ka ooli.
Ya.
Waxaan gaariga shan leed buuxinayaa.
Mes kugu shubinaya.
Goormay nuq laga siiyey?
Sotokadaneeto waxa waaye midkaneeto sidii dhinac oo kale oo qalal yahay. Mid waxa waaye caramel, midna waxa waaye peanuts. I think peanuts ka kablaa because I love peanuts more than caramel ani. Oslo saas waaye. Haddana meesha aan ka joogno Oslo waxa waaye, laakiin waxaa ku dhex jirnaayo xaafadaha dhexdooda magaalada camal. Haddana tareemo maraya ma jidka tareenka ma ku soconaa kada gariirayna anaga. Okay, let's try it. Geedkan oo makino qabow la'aan ay weligay ma cunin. I hope inuu macaan noqdo. Maxay ku sameeyeen? Saan u egi ark.
Adiga hormar. Adiga hormar.
Macaan yahay. It's just peanut caadi ku dhex jiro. Qaado. It's just peanut aa ku jiro. Kan oo ku wareegsan taqaanaa wax waaye rice waaye. Wax waaye rice cake waaye. Marka ma dhadhamaayo. Dhexdiisadana peanutka caadiga ah mataqaanaa oo butterka ah ku jira. Marka it's delicious. Ma jecla peanut ane. Hayse waa Harun. Akash ma.
It's like
Yeah, let's see. Midka caramelka ah. Midkan wax waaye salted caramel waaye. Salted caramel. Yeah.
Ama meel qaldan ka baxo yaa.
Isna madow yahay.
Wadada dashan constant.
Oo brown waaye. Maxaa soo dhimay?
Karameelka kor ka saaran loo maleeyaa.
Ma ka helin kanan. Dhimi. It's disgusting. I don't like it. Ma noqon.
Meesha way jaban tahay.
Jig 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 aa ku jirnaa.
Then okay.
Adi ma ka heshay? Qas. Protein barka anaytana. Waa chocolate wax waaye. And vision. It's delicious. It's really delicious. Woohoo! Waan necbahay Oslo markii la joogo. Waa ku dhex dhumee. Asoo caadi u dhex dhumee. Anaga miya aa ka siin si fiican. Maanta hoosad noo wadaa. Waa laga yaabaa anaga inaan nahay actually. Maadaama mataqaanaa even Spanish saas waa arun same. Dadku way ku dhumaan laakiin anaga ma ku dhumayno. Anaga weligan ku dhumayno. Jiiro kasta waa ka siinaa. Saas oo kale. Marka adi meeshii wax badan kugu dambeyso soo ugu dhumay.
Ay, ama cagaarka ma ku siinay. Waa taagan tahay. Okay. Waan gooyaa. Kuwa meeshan taksiile meeshan nal baq baq igu siinaya. Maxaa ani yoringan house bro.
Espresso House caramel latte. Haruna wuxuu qaatay Frappino. Asna waa baraf xiita. You see?
Qabow qabow baa rabaa maanta.
Asoo taalaa. Ani laakiin barafkii waa nuuxsanayaa. Maanta 34 jir waaye.
Aniga.
Waa weynaatay.
Ani waa 34 jir.
Espresso House aa weynaataa ku dhahay.
Bas adi waay.
I'm talking about Espresso House. Cafeteriahaseeto waa weynaaday, sanadku ku darsaday. Marka maanta xoogaa xafladu haystay, waxyaala qaarkood oo dhadhan cusub keenay iyo muxuu ahay xoogaa waxyaala qaarkood soo raqiisiyay xataa.
Maanta wax ma wareegayo, qashin xataa ma socday.
Maxaa waaye?
Meeshan qaybta hadda imaanay. Qashin xataa ma socdo.
Baabuur ma horta inaad
Baabuur dhan baabuurka waa dhib dhib waay meelihii
I swear, saa u wadid baabuurka mataqaanaa maanta saa ku jiraa.
Waa la qama sameeya.
Sasa ku jiraa maanta saa ku jiraa.
Gaariga la wadaa.
I swear.
Isbun tahay.
Oo iyo wareejinaysaa ku dhahay. Meesha miya mise adi waay?
Yani garoor camal ku.
Wallahi billahi khasas aniga.
Yani garoor camal ku ruuxa.
So
Ana suuq markii la keenayo camal. Fahmaysaa?
So hadda dukaankii waa naga xirneed oo aa u baahnay. Waan fiirinaynaa haddii soo noqonino.
Too bad.
Haddaan soo noqono beel waaye, haddii kale safarkeena ku noqonaynaa, muxuu ahay, waa noqonaynaa xaafadeena aan ku noqonaynaa. Laakiin haddaa oo maakano aan sii joogo waa u tagaa, waa kasoo qaadanaa waxaa rabo. Xalay arooskii imaanay, actually saaka arooskii imaanay. Saaka waxaa ka imaanay arooska 5ta subaxnimo ka imaanay. Mar hore ugu dambeysay aroos oo laga imaanayo 6da waa beriga, like qoraxda soo bixiso. Goormeed mataqaanaa? 2014kii, 13kii uu ahaa dhaqan inuu ahaan jirtay inaan night club ah haysano, laakiin hadda waa la kala joojiyey maaho Sweden. Like hadda waxay soo dhamanaysaa 2da habeenimo, 1da habeenimo, labadaasay udhexeysaa. Laakiin kii xalay aa tagay waxay bilaabatay horta 6 saac ay bilaabatay, 6 saac habeenimay bilaabatay waxoo dhan ba. Can you believe that? Daadhootiina sheekada waxay soo dhamaatay waa berigii qoraxda markaasay bixis soo dhamaatay. So marka ani waa daalnay, xariifkaneetana cunugaasaa la joogay maha. So waa u imaaday, ani waxaa taaganahay ma kala wareegi kari, xoogo yar baa inoo hurdaa. So xoogo hurdaas, xoogo kabacdi hurday, saa u jiifnay. Maanta maalinta jiifkay noqotay wallahi. That's why hadda banaanka soo baxanay, dukaamanka la xiray. So waa iska nasanayni, alxamdulilah, hadda waa nasanay.
Meeshaas fiiri dadka sameynaya.
Dabaqaas majeedin, dabaq korkiisa lagu lugeeyaa, khatar maaha.
Meeshaan ka fiirsanayna aniga.
Aan intaas kaga fiirsananaa. So hal saacadood noo jirtaa, muxuu ahay, meesha kale u socno. Yeah, also markii arooska maanta, arooska xitaa meeshan waa imaana xalay. So 1 saac iyo 20 daqiiqa, weli 20 daqiiqa sii jirtaa. So marka safar aroos soo gal madax xanuun waa walahi. Haddana safarkan haddaan soo galnay because magaalada inta meesha kale tuulo waaye. So marka sana u soconaynaa, hore gadaal u soconaynaa maanta dhan. So hadda waa fiirinayna marka taa soo noqonaa haddii kalmaho 2da saacadood oo Sweden aan shugayso. 2 hours drive.
Det där är enkelt. Det där du Socotaa.
Hal jid le waay.
Markaad sii socotid waadada waa fududahay. Markaad soo socotid aa dheertahay. Jey inta aadayna traffic markuu imaado bidixa aadayna, midiga aadayna, waa soconayna, kadib bidixa aadayna. Anaa shandooya.
Asoo dhuman tusaa fiir leh. Asoo dhuman tusaa.
Maya, Hadda fiiri, adoo leexas dhahay, midig u leexas dhahay, haddii lagu dhaho dhismoosaa meeshaan waa la dhiswaya, ma leexan kartid haddii lagu dhaho, maxaa sameynaya? Aad ma dhumoosid, meesha GPS-ka ka waala tahay.
Haabiga laakiin soo kora mataqaanaa. Iska iloob, waa dhumeen. Ani kula hadlayo. Qoraxda khatar waaye. Tuulada aan ka imaanay qorax fiicana ka jirtay. I swear qorax fiicana ka jirtay, kuleelaa jirtay. Ma imaanay Oslo. Barafaa daay. Maxaa waaye? Abriilaa sii dhammaanayo barafaa daay. Hal maraa baraf imaaday, baraf waxaa imaaday like yariis eh oo la arkaya imaaday. Waxaa maleynayaa waxaa soo qaldamay. Jidkaa kasoo qaldamay. Roobkaa soo socday, barafkaa soo galay jidka, mafahante? So marka had waa noqday. Oo wuxuu dhahay, "Sorry, waqtigii umalinay." So waa yaabay, ani dharkaa wata fiiri. Waa dhex muudaa ku dhahay, haddan dabeela ka jirta magaalada dabeel. Ninkan ninta wax fiican uu soo qaatay.
Wax fiican ah.
Hadda wax shukriya wadataa.
Shukri camal le waa kumaan
Ante shukriya miya aan dhan qaabana qaabna shalay waxaan ito. Markii qabowga imaado macnaha summer waa dhar summer waa jilcan yahay.
Hadda qow qabtay. Ii sheeg.
Misine. Fanaanada ay sii tahay. Garbaadana
Barqeyd markaas ka joogto.
Banaanka iska yaala muuqaal macna male, ani muuqaal ma ka galin, qabow ku galaaday. Sheeka kumaysa murqay banaanka yaala ya.
Alla hooyo.
Waa dhumaya.
Ma dhumoy, ma dhumoy.
Dhumaya.
Ma dhumoy. Ma leexashada intaan rabnaa baska naa xoognay noqonaysaa.
Si ka xooga baska waa dhaaftee.
Alla hooyo.
Shaqaynay saaxiibo. Sikiya korkaasiita fiiri.
Way isma.
Can come back.
Waa ku tuuga baso baso baso, waa ku tuuga. Ah, baso. Iga qabay. Thank you.
Maxaan dhahay?
Ma dhumin, at least ma dhumin, waa heshiin aniga baska.
Waa arkayna.
Aniga Waa heshiinay, waxaa iskula hadalnaa technology.
GPS kana ka khaldoyno maanta. So haddana muxuu ahay dahabka hore markii la aqrinayo isna.
Haddana meesha waxaa Waxaan dhahay shofeertayaasha hal meel aa wada socotiin, markuu soo dhawaado wuxuu ku dhahaa ani inta u leexanaya.
Inta u leexanaya, ha.
Eh?
I think GPS kaada Swedish miya? I think so. I know I try ina aqriyo meelaha u socdo, laakiin mar kasta meesha aad socotid meelaa kasoo horeysan, fahantay? Jidka markaa taqaanid jidkaana qabsanee taaro jidkaasa jidka la ku keenayo tiima ka warhayno anaga meesha u socon lahay kasayna magaciisa. So marka GPS inuu tusimaho wuxuu dhahaa bidix midig bidix midig, tunnel dherer badan la geliyey inuu dhumiyo.
Markaad kale oy tiraa maxaan dhig iyo udub dhaafnaye, miyaan qulquraatanahay qalbigan qalbi kale aqoon, miyaa ku dhex uuman tahay ooe macaan ku dhex uuman tahay. Afkaba kama sheegine ma urukay gaadugay inaan ku ilaawi karin, afkaba kama sheegine ma urukay gaadugay, indhaha kugu togsada inay axad kula simay. Hadara indhaha kugu dogsada inay axad kula simayn sifaadu ogsoon tahay yahadarag oyimiyaan arage ahaye. Markaad kale oy tidhaa maxaan la ilmaynayaa, higiya udub dhaafnaye miyaanul qudhaatanahay qalbigan qalbi kale.
So hadda guriga imaanay, aada daalana walaahi. Wax keliya ka bilaab waxay ahayd musqusha galo, weji soo dhaqdo, eye maskiga xirtay because indhahay way daalan yihiin. Saaka kacanay ina mataqaanaa shopping wax soo sameysto Oslo aado. So marka wax dhan waa boobsiinay maadaama saaka 3 saaca kacanay. So hadda waxa waaye 12 saac waaye, qoraxda sii dhaceysaa. Hadda guri imaanay, Ayman Haruna doonay. Guriga muxuu jiraayay eedayaashiisa. Beri Ayman wuxuu buuxinayay 3 sano. So marka alaaba u dalbi aa ii imaatay, boosta ii taala soo qaada. So cakena u dalbe. Cake wuxuu jecel yahay baabuurta guduudan, mataqaanaa Cars la dhahaayo oo wuxuu ka fiirsadaa Disney. Kuwaas jecel yahay, kan guduudan uu jecel yahay, McQueen la dhahaayo. So kaasa u raadiyey, kaasaa hadiyahan ugu soo gaday baabuurta. Wallahi markuu arka mataqaanaa su u jecel yahay, waa qaylina xataa baabuurkaas u jecel yahay ninkanito. So marka cakena beriyaa soo qaadaa. Marka oo hagaajinaa qolkiisa, xataa waxaa ugu talagalay inaa ugu firaasho baabuurta go' oo baabuur ku sawiran, dah baabuur ku sawiran. Ninkan baabuurta u jecel yahay le. So marka tookada inta xafladii waxaas muu dhigayay maadaama nin aqli leh yahay. So waxaa sameynaa ani Haruun bis, waxaa rabaa inuu barto ani Haruun bis wax u sameynayno. Markuu yaraay, that was for me, not for him. Ani xasuus ah karab u ahay markuu uu hal sano buuxinayay, 2 sano buuxinayay, waxaa ani karab u ahay xasuus ahaan markuu yaryahay. Laakiin inta kale mataqaanaa sidii ani hooyada igu soo korisay, like aniga ciddeen waxaan ahay xaflada markaa haysano oo sanad buuxinayno, anaga keligan like cake isku sameynayno, anaga haddii isku soo gadayno, way dhamaatay, wax kalma sameynayno. So marka waxaa rabaa wixii inaa u sameeyo si u xasuusnaado, because waa xasuusan yahay asaa dalbada xataa keekaaseeto oo baabuur ku sawiran. So marka I have to inaa keeno keekaaseeto. So waa dalbi, waa soo qaadanaa. So marka very, oh my God, my baby wuxuu noqonayaa 3. Oh my God, maasha Allah.
Walaa waqtiga xiligu ordaa xataa ma koreysid ba. He's a 3, 3 buu noqonaa, 3 sano. So marka waa arkaynaa soo noqdo, he gonna be happy, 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 happy noqonaa baabuurka markuu arko walahi. But anyway, so hadda waa iska nasanaa. Akram maakana weli wuxuu ku jiraa gaarigiisuu ku jiraa, waa soo bixinaa asaa markino caana xasiinaa, then cawada waa iska nasanaa. Beri intuu hurdaya asi ama markana ututusina wixiisa. Then yeah, intaas lee waay. So marka waas diyaariye. Haruun u baxay, wuxuu doonay keega doortadu doonay, maxaa lahaye. So anina markana guriga kala hagaajinaa, waxyaala yara u sharxa. Waxaa rabaa just inaan xasuus ka qaato Ayman hadda, maadaama 3 sano uu galayo. So marka maraweyna dadka inaa iskugu waco oo xaflad iyo waxaaseet aa sameeyay. Markuu yaraa it was just for me. Hadda marow inuu barto waxaaseeto. So just waxaa rabaa inuu barto, ani Haruun u sameynayno wuxuu rabo, and then activity waxaas inaa geeno. So marka guriga xoogo sharxa, wuxuu asi jecel yahay ku sharxa, and then anina waas diyaariyey. So marka saakadaanito, saakadana iska xirtay iyo markana fanaanadanito madowgaa iska xirtay. So yeah, it's nothing wax weyn. Sawiraha ka qaada, sawiro qurxona ka qaada. Ay Akramna markino asina bilu gaaray, asina sawiraha kaga qaaday for bisha koowaad, sawirihiisa taa kaga qaaday. Anaa guriga ku qaatay actually. So it's so nice actually. Muxuu ahay marka aad waxaad aad keligaa sameysanaysid without adoo mataqaanaa oo lacag waxaas qarash aa bixinin. It's nice actually, guriga lagu sameysan kara wax kasta, because ilmaha yar wax saas u badan ma baahno. So yeah, maxaan lahayay, it's nothing else. So barfuunkanito oo cusub hadda markiina soo baxay, waxa waaye Clean Girl qoran. Waa jeclaa barfuunkan actually in mataqaanaa boorsadii ku jiro. Maanta dhan waan iska marsanaa, like it smells like clean, smells caraf. Oh my God, so fresh, it's freshness. Katiinadaana soo gatay. Katiinadaanid mataqaanaa waxa waaye xasuus ii noqonaysaa for Ayman markuu buuxinaya 3 sano. Anaa markiina isku soo gaday, qof ii soo gaday, anaa isku soo gaday. Waxaa sawiraha ku sawiran, sawirka waxa waaye Ayman iyo Akram, and then muxuu ahay ani Haruun. So nice, customize ku samaystay. So as xasuus ahaan qoorta inay ku jirtaa jeclahay. Waana yaryahay, mana weynaysay. So beautiful, calaamtaas leeyahay golden. So marka yes, so let's go. Hoosh mataqaanaa waqti badan ma haysano. So waa boobsiinaa, waa diyaarinaa. So waa maqan yahay, so Haruna soo wadays. Waxaa rabaa, oh my God, uu farxi doonaa, so u jecel yahay le baabuurtaanita, wuu sharxi doonaa meesha. So marka let's see.
Uuman tahay markaad kali oy tidhaa.
Meeshiisa halkana u sharxay. So number 3 waa kaasaa sembufiimaha geesaha ugu dhejiyey, baabuurka ku sawiran. Tookada teemihiisa baabuurkanito, baabuurkan aad u jecel yahay ninkanito. Haddii ahaan waxaa ugu keenay baabuurta, baabuurtan dhan mataqaanaa filnu ka fiirsado waa ma fahantay. So kafida iyo muxuu ahaaye caag cuntada lagu qaato, caagka biyaha, baabuurkaasi tanaarmada lagu wadaa. So marka filinkan waaye filinka fiirsanayo, waa jecel yahay filinkan baabuurta. So marka an whole team dhan waxa waasi khatar maho, so beautiful, right? So waxaa jeclahay inaan mataqaanaa ani iyo Haruun aa u toosino, waxayna aa u sharaxno. So yeah, so beautiful.
Adimadee miyaadoonogu leedahay agtaada bar aan ahayn, naftaa isku aaminteen, haddaalifka igu ledhanay, miyaan istaariixaya, miyaan istaariixaya? Agtaada bar aan ahayn, naftaa isku aaminteen, haddaalifka igu ledhanay, miyaan istaariixaya, miyaan istaariixaya? Markaad kali oy tidhaa maxaan la ilmaynayaa, dhig iyo udub dhaafnaye, miyaan qulqudhaatanahay, qalbigan qalbi kale aqoon miyaad ku dhexe umantaa, Maxaan ku dhex uuman tahay markaad kale oy tiraa, maxaan la ilmaynayaa? Dhig iyo udub dhaafnaye, miyaan qolqodhaatanahay? Qalbigan qalbi kale aqoon miyaa ku dhex uuman tahay? Oe macaan ku dhex uuman tahay, inaan ku ilaawi karin afkaba kama sheegine, ma urukay gaadugay. Inaan ku ilaawi karin afkaba kama sheegine, ma urukay gaadugay. Indhaha kugu dogsada.